Gudcur aan iftiin jirin dunidoo gudaysoo gabyada ka lulatoo goolada ku dhaadhici dayaxii gugii fiil geesta makaada iyo geyiga Quraysheed galac noogu yiri ee nuur aan gamaarayn xaqa ugu gargaarow. Nebigii gafkii jiray ee gaaray heerkii geedaha la caabuday, guulana la caasiyey, foolxumana gabadhoo garka kaaga jafi boor godka loogu aasay loo yiri go'doy hoyo, gulufkii Allaa jira ee gara ku qaadow gacalkiisu nebigay Rabbigiin garowsada oo guba asnaamtan dirir kula galeenow. Gobonnimo daraaddeed nebigii dadkii ganay ee dhagax ku gaawiyey yiri inay gadaashood gurmud diintu ka heshaan daawacan igaariyo ku ilaawi godobtow. Guudkiisa nebigii qashinkii lasoo guray isagoo sujuud gudan gaalada dul saartow. Nebigii gayaankii inantuu ka guursaday gaashaan u noqotee goortuu xaqii helay ee uu gariiree gurigeeda ugu tegay guubaabisee tidhi danyartaad u tahay garab ehelkana ma goysida ma adaa halaagaya ee dhiiri gelisow. Nebigii intii garab iyo gacanba siisee muslimnimo guddoonsatay iyagoo gabbado oo shaarica ka gaabsada geesigu ku biiree gole ay kufaartii giddigood ku shaaxaan galbis uu ku marayow. Nebigii markuu geel iyo giniba diidee gadan maayo xaqa yiri guurtidii Qureysheed gogashuu Ibliis yimid taladii gafar xume Abujahal go'aamiyey ee gowraca ahayd galabtay ku qaateen maangaabyadii ay kurka gooyo ku amreen inta soo gadaal maray iyagoo gam'ooladay afka ciidda uga guray ee guura baxayow. Nebigay Ansaar goba axdi wadagaleene inay diintu gudubto ay Madiine geeshiyo guutooyin daafaca iyo gaasas ka heshoon xaqa loo gabaadiyin guddi kula heshiiyow. Nebigii gurbaankiyo geeraarka caanka ah lagu soo gelbiyeyow. Guushii u laabnayd gaaxdeeda nebigii gaawaha u horsaday ee kuman garnayl iyo fardo iyo gammaan wata kula laabtay goobtuu giiryaalo uga tegay ee aan ka goosane gashigiisa cafiyow. Nebigii maskiin guran oon guunyo haysanin iyo soo gabraartaha gelin qada markuu helo gaar ugu dhawaayow. Il galoof ah oo ridan oo gooye laysyiri gacantiisa nebigu guuluhu ku dhayayow. Sida eebba galladaha kala gedisan ee badan gaar kaaga yeelaan laga wada gayoonine geestaada Rabbigeen guri iiga sees oo gacmada firdowsaad geedaha ka soo baxay miro kaaga soo guray. Sala Allahu calayhi wasalam.